بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo ku tacalluqaysa bishan qaybaheeda. Waxaanu ku soo dhex jirnay waxyaabihii manhiyo canhuga ahaay oo la yska reebay oo soonku uu ku jabaayey ayaanu maaragtay ku dhex jirnay. Hadda waxaanu soo gaarnay darsigeennii 19aad ayaanu soo gaarnay. Darsigan marka waxaa weeye darsigeennii 18aad. Waxyaabo aynu ku soo qaadanay oo amuurahaas ka mida qeyb ka mida ayaanu ku qaadanaynaa iyo waxyaabo kaleentood ayaanu ku qaadanaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Abu Hureyra. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man nasiya wa huwa saa'imun faakala ow shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu llaahu wasaqaahu. Lafdi Tirmidi uu leeyahana wuxuu ahay: man akala ow shariba naasiyan falaa yufdir fainamaa huwa risqun rasaqahu llaahu. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: qofkii halmaama asagoo saa'im ahoo sooman inuu sooman yahay halmaama, fa akala ow shariba, oo markaas wax cuna ama wax caba. Waxaan ognahay wax cunidda iyo wax cabiddu inay ka mid ahaayeen waxyaabihii soonka looga dhowrsanayey oo markaasi soonka jebinayey. Marka qofkan waxaa ku dhacay halmaan ayaa ku dhacay, isagoo halmaansan ayuu wax cunow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama wax uu cabay. Arrintaas markay dhacdow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, falyutima sawmahu, soonkiisa ha taam yeelo, ha dhammaystirow dhahay. Fa innamaa adcamahu llaahu, ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu, alla ayaa waraabiyey. Marka qofku haddii waxaa weeye nisyaan uu ku dhaco oo isagoo wax halmaamay wax cuno ama uu wax cabo, waxaa lamida wax kasta oo soonka ka jebi lahay, sida jimaaci oo kale ayuu sameeyey. Marka wixiiba nisyaanba ugaga dhaca isagoo saa'ima ee isagoo camdi u sameeya soonku uga jebi lahay, hadduu nisyaankaas ku sameeyo soonkiisa ayuu dhammaystirayaa. Wax markaasi waxaa weeye lagu leeyahayna ma jirto, maalintaasna waa iska soomayaa, waxba laga doonayana ma jirto. A'immada islaamka waxyaabihii markaasi ay ka qabeen waxwaanu ka soo marnay oo xadiiskeennii midkan ka horreeyey oo casharkeenna hore ayaanu ku soo qaadanay. Laakiin xadiiska daahirkiisa sida saxiixa ah jamhuurtu ay qabaan waa sidan oo rasuulku uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii wax cuna waxna caba asagoo naasiya hoo halmaansan soonkiisa ha dhammaystiro. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii diray: fa innamaa adcamahu llaahu wasaqaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey, alla subxaanahu wa tacaala ayaana waraabiyey. Marka wax howshaas wax asaga uu ku leeyahay ma jirto, waa amuur markaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka qahray. Xadiiskaas waxaa weeye ummahaadkoo dhan ayaa weriyey. Lafdi Tirmidi uu leeyahay ayaa waxa uu ahay oo isla lafdiga kan shabaha: man akala ow shariba naasiyan, wuxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, qofkii wax cuna ama wax caba isagoo halmaansan, falaa yufdir, yowsan afurin, fa innamaa huwa risqun rasaqahu llaahu, waxaa weeye risqi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay. Waxaa dhici karta dadka caamada bacdigood inay haddii sidaasoo kale soonka wax ka jebiya ay sameeyaan ayagoo halmaansan oo qaafila, inay yidhaahdaana la arkaa: soonkii waa iga jabay, marka sidaas daraaddeeda ayaan wax iska cunayaa. Sideedaba soon haddii niyadana la halmaamo ama saasoo kale wax la cuno, maalin soonqaad in wax la cunaaho waa xaaraanba sideedaba.
Xataa qofku haddii sidaan soo marnay camdi kas ama ulakac uu maaragtay soonkiisa u jebiyo, waajib waxaa ku ah maalintaas inta ka dhiman inuu soomo, waajibay ku tahay. Maalintiina waa soo qallaynayaa. Laakiin qofkan markaas si naasiga ah haddii waxaa weeye soonkii wax ka jebiye uu sameeyey, soonkiisi waa u jiraa, halkaas ayuu ku celinayaa shaygaas, ee halkaasuuna maaragtay ku dhammaynayaa. Hadday masalan ba dhacdo isagoo waxa weeye samaynaya ama isagoo wax cunaaya ayuu arkay subaxdii oo u maleeyey inay markaasi ay weli habeen uu jiro ama wax jimaacaya, markay u caddaato isla markaas ayuu ka joogsanayaa, isla markaas meeshaasuu ku joojinayaa, soonkiisana waa wadanayaa, maalintaasna waa soomayaa, soonna laga dooni maayo. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiiska hadda aynu sheegayno isagooba nas ah, xadiis ay werisay Asma binti Abibakar Sidiiq radiallaahu canhumaa, gabadhii Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa waxay tidhi: afdarnaa calaa cahdi nnabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma qaymin suma dalacat ishamsu, qiila lihishaam fa umiruu bilqadaa'i, qaala laabudda min qadaa'in. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud. Waxaa weeye Asmaa binti Abi Bakar waxa ay werisay, waxay tidhi: waxaan afurnay tiri waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisi, maalin oo waxa weeye daruuro ay jirto ayaanu afurnay, annagoo maalintaas daruurta ay jirto u malaynayna qoraxdii inay dhacday. Suma dalacat ishamsu, qoraxdii ayaa soo dhalatay marka, oo markii la afuray kabacdi ayaa waxaa la arkay qoraxdiioo taaganoo aan dhicinba. Raawiga xadiiska ka wariyoo la dhihi jiray Hishaam ayaa waxaa la yidhi: fa umiruu bilqadaa'i, qallamo la amray oo Asma ma sheegtay in qadlo la amray? Markaasuu dhahay: laabudda min qadaa'in ou dhahay, laga maarmaan weeye, qadla in la amro waa laga maarmaan ayuu dhahay. Marka hadda laabudda min qadaa'in ayuu dhahay, qadla inay la yimaadaan waa laga maarmaan. Axkaamtaasu hadda sidaas miyay maaragtay yaa ku tegeysaa? Xadiiska horta waxaa weriyey Bukhaari yaa weriyey, Abu Daa'uudna waa weriyey. Marka Asma binti Abibakar waxay leedahay maalin oo waxaa jirtay oo Ramadaan ah oo daruur badan ay cirka saaran tahay, waxaan malaynay tiri markaasi qoraxdii inay dhacday, waanu afurnay. Markii kabacdi ayaa qoraxdii soo dhalatay. Marka mid qaa'ilahoo hadlay ayaa Hishaam ibnu Curwata ninkaa la yidhaaho raawiga ka wariyey maaragtay, wuxuu ka wariyey asagu zawjadiisa oo ayaduna markaasi Asma ka warisay, xataa Hishaamkaanu asagu Asma lama uusan kulmin. Markaasuu waxau dhahay: hal amarahumu shaaricu bilqadaa'i, shaaricu ma amray inay soo qalleeyaan? Markaasuu wuxuu dhahay: alqadaa'u laabudda minhu, qado laga maarmaan waaye. Marka xadiisku wuxuu sheegaya daahirka markii la fiisho, qofkii maleeya qoraxdii inay dhacday ee saas ku afura, fa dahara khilaafuhu, waxa uu maleeyahay wax khilaafsanna ay soo baxaan, fa innahu yajibu calayhi alimsaak, waxaa waajib ku noqonaya maalinta inta ka harsan baqiyata alyowm, waa lixurmati alwaqti. Waxaana waajib ku noqonaya qallo ayaa ku waajibaya, maxaa yeele soonkiisaa fasaaday, laakiin kafaara korkiisa ma ahan. Waxaa lamida qofkii markaasi cuna asagoo malaynaya baqaa'a leyl, habeenkii inuu baaqi yahay, fa baana lahu anna aklahu kaana nahaaran, markaas waxaa u caddaatay cunidiisa inay maali aheeday, imsaag ayaa ku waajiba baqiyata yoom iyo qallo lifasaadi sowmihi bilakli, wa calayhi aljamhuur wala'imatu alarbacatu. Laakiin hadda waxa weeye jamhuurtu sidaasay qabaan ayaa la yidhi iyo a'immada afarta ah, laakiin sida hadda raajixa ah waxa weeye waa la kala qaadayaa. Fuqahada markaasi waa ay kala qaadeen. Haddii waxa weeye maalintii ayadoo ay dhiman tahay ay tahay oo maalintii wax ka dhiman yihiin, qofku hadduu saas ku afuro ee maalintii ay caddaato inay markaasi qoraxdii aysan dhicin, qofkaas maalintaas inta ka dhiman waa af haysanayaa, waana soo qallaynayaa.
Maxaa yeele asalku waxaa weeye baqaa'u nahaar weeye, maalintii inay baaqi tahay sidaas ayaa maaragtay asala. Middan kale way ka duwan tahay oo haddii masalanba habeen la joogo ee markaasi qofkii asagoo habeen inuu weli baaqi yahay u malaynaya, sida dadka saxuuranayo kaleentood, haddii waxa weeye ay wax cunaan ay arkaan ayadoo fajirka dhashay oo qoraxdii markaasi waxa weeye fajarkii salaaddii subax ay dhalatay oo markaasi cuntadii ay xaaraam aheeday, asagana markaasi uu u malaynayo in habeen uu jiro, waxaa laga doonayaa isla waqtigaas inuu joojiyo. Hadduu jimaac ku jira iyo hadduu cunto uu ku cunaayo wax cunayo ama wax cabayey, halkaasuu ku joojinayaa. Maalintaasna waa soomayaa, qalana laga dooni maayo. Maxaa yeele waxaa leeyi lianna al asla baqaa'u leyl yaa leeyihi, asal waxaa ahay habeenku inuu baaqi yahay. Markaan horeo hadda ay sheegaysa xadiiskan Asmaane, waxaa weeye maalinta ayaa baaqi ayaa asal aheeday. Saasay marka ku kala duwan yihiin, dadku inay saas u kala ogaadaan la rabaa. Arrintaas wax badanay marka timaadaa. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa isagana laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hureyra oo nabiga uu ka wariyey. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Man daracahu lqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un wa in istaqaa'a falyaqdi. Qofkii waxaa weeye mantag uu ka qaalib noqdo, mantag uu ka xoog badiyo isagoo saa'im ahoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, qadlo laga dooni maayo. Qof masalanba waxaa weeye maalintan isagoo sooman ayaa mantag ka qaalib noqdayoo mantag ayaa soo dhowday, sidaas ayuu ku mantagay. Waxaa weeye qofkaasu maalintaas intii ka harsanna soonkiisa waa dhammaystirayaa, qalana laga dooni maayo. Hase yeeshee wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waman istaqaa'a falyaqli ayuu dhahay. Qofkii laakiin mantaga iska raadiya oo asagu ismantajiya ha soo qalleeya ayuu dhahay. Qofka hadduu asagu ismantajiyo soonkii waa ka jabayaa, inuu ismantajiyana xaaraam weeye. Maalinta inta ka dhimanna waa uu soomayaa, waana soo qallaynayaa maalintaas. Riwaayad kalea waxay ahayd waman istaqaa'a camdan, camdan lagu daro weeye. Qofkii ismantajiya oo si kasa isu mantajiya falyaqdi ha soo qalleeya ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa weriyey asxaabu sunan ayaa weriyey, xaakimna waa weriyey, waana saxiix yeelay. Marka sidaas ayaa loo kala qaadayaa. Qofka haddii mantagu uu isagu iska soo dhowdo oo mantagu uu ka qaalib noqdo, waxa weeye waa iska soomayaa maalintaas, waxna kama jebin, qalana laga dooni maayo. Laakiin haddii qofku mantaga isagu uu wacdo oo isagu ismantajiyo, waxa weeye qofkaasi waxa weeye waa maalintaas horta waa soomayaa oo xurmatul waqtiga u soomaya, maalintaas inuu wax cuno xaaraam weeye. Hase yeeshee soonkaasna waa soo qallaynayaa oo qallo ayaa loogaga doonayaa. Waxyaabaha la yska reebay waxaa ka mida marka la sooman yahay waxaa la yidhaahda almubaashara waalqubla, in markaasi waxaa weeye rag iyo dumarkii isqabay inay istaataabtaan oo isishumiyaan, waxyaabahaas mubaasharada inay sameeyaan waa ay reeban tahay. Marka qublada waxaa la yidhaahdaa waa macruufoo waa la iska yaqaanaa, dhunkooshada waa la yaqaanaa. Mubaasharadu iyaduna waxaa weeye allamsu bilyadi, gacanta wax lagu taabtaa la yidhaah, waalmucaanaqa wa naxwihimaa, iyo markaasi qoorta la isdhaafsado iyo wixii lamida mimaa yusiiru shahwata, waxyaabaha shahwada kicinaaya in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yaha. Taas iyadana mubaashara la dhahaa. Arrintaasaan marka waxaa weeye ayaduna waxay ka mid aheeday waxyaabihii manhiyo canhuga ahay oo la iska reebay, soonkuna markaasi waxaa weeye uu ku jabaayey ayay ka mid tahay. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Abu Hureyra. Abu Hureyra waxa uu dhahay anna rajulan sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalama can ilmubaasharati lisaa'imi farakhasa lahu, wa ataahu aakharu fasa'alahu fanahaahu, faidan aladii rakhasa lahu shaykhun waladii nahaahu shaabun. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqiyu wa saxaxahu. Waxaa weeye xadiiskan laba arrimoodaa ku jirta: nin markaasi arrintaas loo ruqseeyey iyo nin nabigu calayhi salaatu salaam uu ka diiday, intaas ayaa isku jirta.
Waxau dhahay Abu Hureyra, nin ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasaa waxa uu ka su'aalay mubaasharadii ayuu ka su'aalay, ee taabashadii oo haweenta la taabto ee iyadoo markaasi loo taabanayo calaa sabiili alistimtaac, iyadoo lagu raaxaysanayo saas loo taabto, qofka saa'imka ah inuu haweentiisa sidaa u taataabo karo iyo in kaleentood ayuu ka su'aalay. Weliba ninkaanu markuu su'aalayo asaga ayaa inuu arrintaas sameeyaa doonaya. Abu Hureyra wuxuu dhahay farakhasa lahu, nabigu waa u ruqseeyow dhahay, oo waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam fasaxaad qabtaa. Sidaa markii uu dhahayoo ninkaas loo ruqseeyey, wa ataahu aakharu ayuu dhahay fasa'alahu, nin kale ayaa haddana nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasuu arrintaasuu ka su'aalay. Fa nahaahu, nabigu calayhi salaatu salaam waa ka reebayoo ma la ogolow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam arrintaas. See weeye marka rasuulku calayhi salaatu salaam ninna waa u oggolaaday, ninna waa ka diidee. Waxau dhahay markaas Abu Hureyra, arrintii aan u dhabagalnayoo fa idan aladii rakhasa lahu shaykhun, ninka nabigu calayhi salaatu salaam u ruqseeye nin odaya how ahaayow yidhaah, nin odaya ayuu ahay ninkaasu. Waladii nahaahu shaabun, ninka nabigu calayhi salaatu salaam uu ka reebane wuxuu ahay nin dhallinyara ayuu ahay. Marka dadka ayaa xaaladahoodu kala duwan tahay, maxaa yeele soonkii inuusan jebin ayaa la doonayaa. Marka ninkaa nabigu calayhi salaatu salaam mubaasharada oo u ruqseeyey taataabashada waa ninka odoga ahow ahay, nin da'ahow ahay. Maxaa yeele ninka da'daahu wuxuu awoodi karaa shahwadiisa inuu ilaaliyo ayuu awoodi karaa. Ninka dhallinyaradana waa u diida rasuulku calayhi salaatu salaam, maxaa yeele dhallinyaradiisa bilowgeeda ayuu ku jiraa, ma awoodiyo marka naftiisa inuu wax ka celiyo. Fa idaa caanaqa imra'atahu, haweentiisa hadduu shushumiyo ama uu luqunta isdhaafsadaan, qoorta isdhaafsadaan, waqaca fi ljimaac, jimaac ou ku dhacaya, ow cala alaqal anzala fabadala sowmuh. Waxaa laba arrimoodaa imaa karaysa, inuu waxa weeye jimaaci uu ku dhaco iyo inuu maaragtay waxa weeye mani ou dejiyo oo insaalulmani uu yimaado, taasoo iyaduna soonkii jebinaysa. Insaalulmaniguna haddee manida la dejiyo hadday ku timaado mubaasharada soonkii waa ku jebayaa. Laakiin qofku asoon waxaa weeye mubaasharo aan samaynin, haddii masalanba fikir uu fikiray iyo maaragtay ama asagoo maalintii jiifsaday haddii waxaa weeye ixtilaam uu ku dhaco, kaa soonkii kama jebaayo, maxaa yeele asagu markaasi ma wacanin arrintaas. Marka waxa weeye sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka arrintaas in loo fiirsadaa la rabaa. Xadiiskaas Abu Daa'uudaa wariyey, Bayhaqina waa wariyey, waana saxiix yeelay. Marka amuurihii oo layska reebaayey oo kale waxaa ka mid ah Caaisho waxay tidhi: kaana nabiyu sal alla alay salama yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbihi. Nabigu calayhi salaatu salaam waa shumi jiray, waana maaragtay taataaba jiray isagoo sooman, laakiin midka xaajadiisa hana badan, hanasho badan ou ahayo, sidiinoo kale ma uusan ahaynoo nabigu waa ishubay. Marka qofka ishuboo sidaasoo kale ama da'da waa loo ruqsaynayaa, laakiin asna waxaa usii khayr badan inuu ka tago. Marka hadda darsigeeni 19aad intaasuu noogu dhan yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.